Calool xanuun dhammaan ku wada dhacay, jirkoodana barbarar badan ayaa laga sheegayaa. Una fiirso sida u fadhiyo jeesjeeska, yani waad arkaysaa. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabaynaa hadalkan run ahaantii degdega ah, aad iyo aad dabcan isu soo taraya. 10 ayaa laga dilay Xuutiyiinta, khaasatan waxay wax u dhaceen markab ayaa jira. Guud ahaan maraakiibta dhan way u diideen Xuutiyiinta inay meeshaa soo maraan, khaasatan kuwa u socda Israa'iil, soo ma ahan? Waad ogeedeen taa. Markab gaar ah ayaa jira marka oo diiday, ka dhaga adeegay inuu amarkaa qaato. Horey dabcan amarkuu u fuliyey, laakiin maadaama ciidamadii Maraykanka iyo eryadaa yimaadeen, wuxuu yidhi wax aan dheg jalaq u siinaya ma lahan. Meeshuu soo maray. Xuutiyiinta dhowr maray marka u digeen, ay dhaheen laabo, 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 uu diiday. Almuhim, saaruukhay ku tuureen, qayb ka mid a markabka ayuu saaruukhii ku dhacay, sidaasuu markaa dhinaca uga gubtay. Almuhim, Maraykanka markiiba soo aaday. Ogow, Xuutiyiinta markaa saaruukh unma isticmaalayaane, doomahooda oo ay askartooda ku jiraan ayay dabcan eryadan la joogaan. Waxaa dhacay marka laba doon oo ciidamo ay saaran yihiin ayaa ereyada joogay, khaasatan adiga patrol ama ilaala ahaan u joogay. Waan riwaayadda Maraykanka middan hadda idiin sheegaayo. Labadaa doon ayaa marka waxay sameeyeen waa maxay? Markabkii inay si toos waxbaa lagu dhuftay, haddana dhinaciisa inay aadaan. Maraykanka oo yimid ayay isheleen, leexda leexda oo kale u dhahay. Waa Maraykanka warinaya, waan u imaan doonaa hadalka kale. Almuhim, marka uu ka taga ka taga uu yidhi, ay diideen, xabadaa la isweydaarsaday camal. Helicopter Maraykanka uu leeyahay ayaa timid, kadibna labadii doon ayay markaa gantaalo ku dhufatay, kuwaasoo markaa khuusay. Marka arrintaa waxay dhashay inay ku dhintaan 10 ka mid ah Xuutiyiinta. Akhbaartaasi waa degdeg. Ayib, sidaa marka guud ahaan hadalka dhinaca kalena ay sheegaan waxay tahay markabkaasi qeyb oo ka holcay, Xuutiyiintan xoogaa dagaal yar ayaa Maraykanka dhex maray. Marka tafaasiil badan lagama haayo akhbaarta dhinaca Xuutiyiinta ama Aljaziira iyo wararka madax bannaan, laakiin kan Maraykanka sidaasuu sheegaya. Wixii ka soo kordha arrintaa waan u imaanaynaa, maxaa yeelay waa arrin halis ah oo jaa Xuutiyiinta iyo Maraykanka wixii dabcan adiga isugu goondiyaba hadda foodaa la isdare weeyaan hadalka. Waxaan u imaan doonaa arrin kaloo aad u weyn, laakiin videoga gadaal ayaan insha Allahu tacala ka dhigan doonaa. Ciidamo Israa'iil oo usoo daatay meel maxbuuskooda lagu haystay ku ogaayeen oo ay haysteen, ma ahan Xamaas, ma ahan Israa'iil Quds. Ileen ogow, Falastiiniyiinta ama Gaza waxaa jooga gruubyo ciiddaa ka badan. Hadda gruubkan waxaa la dhahaa Kataa'ib Shahiid Abu Cali ayaa la dhahaa. Waxay haystaan maxaabiis. Marka hal maxbuus ka mid a maxaabiistay haysteen ayaa ciidamada Israa'iil akhbaaray heleen, kadibna way usoo daateen. Almuhim, faahfaahinta iyo codka ayagoo arrintaa ka hadlaya iyo say wax u dhaceen, weerarkaasi maxaa dhacay, yaa markaasi khasaare meesha kasoo gaaray, wixii lamidkaa gadaan u dhigaynaa, maxaa waa video ama codkiisa weeyaan. Waxaan taa ka hormarinaynaa marka wasiir ka mid ah xukuumadda Israa'iil oo si toos, macnaha hadda ma ahan, ogow, in badan waxaa la sheegaa, la dhahaa waa isla asaga wasiirka weeyaan iyo hadalladiisa. Netanyahu waad ka maqasheen in ay rabaan reer Gaza inay raraan, wasiire ka mid ah waad maqasheen, laakiin qorshihiioo kaamil ah ayuu wasiirkan ka hadlaya. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waxaa ku talinaya oo fiican ugu horreyn inaanan Gaza ka soo bixin ciidamadani markay qabsadaan ay galaan si fiican. Labo, qaybta waqooyiga ah ee Gaza oo dabcan hal qof oo Falastiini aanan joogin hadda, maxay waa laga raray oo meesha ugu badan ee dhulka lala sima weeyaan. Almuhim, ereyadaasi waqooyiga ah inaan ku bilowno jaaba dhismayaashii mustawdanaad, guryihii Israa'iil lagu yaqaanay ee dadkooda ay soo dejinayeen, inaan ku bilowno. Falastiiniintu inay arkaan, ay kusoo baraarugaan waqooyiga Gaza hee waaba la degan yahayba, guryo casriyaa laga dhisay. Qorshahaasu wadaa ama qayb ka mid ah sheegay. Wuxuu yidhi marka maxaan samaynaynaa oo Falastiiniinta maxaan ka samaynaynaa? Wuxuu yidhi ugu horreyn Netanyahu xukuumaddiisa waa inay ku dadaashaa sida Falastiiniyiinta, Masar ha noqoto, Urdun ha noqoto, dowladaha Carabta pressure loo saari lahaa ayadoo Maraykanka loo maraayo inay Falastiiniyiinta qaataan, gaar ahaan marka loo soo bandhigo dibadahan iyo wixii lamidka ah, markiiba way dareerayaan ee arrintaasi falkeeda aan galno ayuu ku talinayaa. Waxaan u imaanaynaa Allaha subxana wa tacala ha ka aqbalo. Waxaa shalay duqeyntii Gaza ku dhintay wasiirkii awqaaftay hore iyo imaamkii Masjid al Aqsa oo Gaza shalay duqeyntii dabcan oo Sabti ahayd ku dhintay. Ilaahay subxana wa tacala ha ka aqbalo. Waxaan u gudbaynaa Netanyahu shalay fadeexadii ugu weyneyd la kulmay. Maxay tahay fadeexadaasi? Wasiirka difaac Yoav Gallant iyo nin ka mid ah xisbiga Benny Gantz oo diiday shir jaraa'id ay rabeen inay qabtaan inuu Netanyahu kala soo qayb galo. Yani waa lasoo diyaariyey, waa kulligooda dabcan, macnaa isagay Netanyahu.
Shirki jaraa'id, miisaskii adduunkii waa la dhigay, kaamirooyinkii, saxafiyiinta way joogaan. Mar alla meerka qaacada loo soo socdo, lasoo gali raba, ayay dhaheen: "Laa, Netanyahu naguma soo biiraayo oo shirka jaraa'id ma rabno inuu ka mid noqdo." Ceeb. Almuhim, gadaal loo celiyey. Arrintaasi waa arrintaa. Waxaa kaloo ninkii shalay ayay dabcan warbaahinta ay badankooda werinayaan, laakiin daraadan ka hadalnay annaga in la dilay oo Jimcihii ayuu ahaa dilkiisa, laakiin warbaahinta shalay aada u qaadqaadeen sida loo dilay iyo toogasho in lagu dilay iyo wixii lamidka. Maxaa yeelay hadda inta badan dagaalada way socdaan, waa sax, oo si toosay u socdaan, xaafadda Khan Yunis gaar ahaan way ka socdaan, laakiin cilladda jirta waxay tahay meeshaasi dagaalo socda cidda la dilay lama garanayo. Laakiin taagtikooyinka ay badanaa hadda isticmaalaan waxaa ka mid ah in ay shiishihano dariishadaha iyo godadka iyo adduunkiisa geedaha intay saartaan, kadib sidaa ay howsha u socoto. Marka almuhim, waxaa hadda warbixinta ay sheegaysaa in lagu dilay shiish. Siday ahaataba, waa ninkii la arkaya isagoo guryaha Gaza ku yaala, khaasatan xaafadda Shujaaciya gubaya. Una fiirso sida u fadhiyo jeesjeeska, yani waad arkaysaa. Waxaan u gudbaynaa maanta Israa'iil waxay sheeganaysaa, waa maantadan Axad ah, in 13 laga dhaawacay ciidamadeeda 24-tii saac u dambeeyey. Khaasatan saxaafadda ama saxiifadda Haaretz ayaa qoraysa ee Israa'iil. Hadalkaasi markaan meesha oga gudubno, waxaan aadaynaa arrintan, waan isdul taagaynaa arrintan, faahfaahin ayay u baahan tahay. Maxay tahay? Waxa ay warinayaan dadka Falastiiniyiinta xuquuqdooda u dooda, khaasatan maxaabiista Falastiiniyiinta Israa'iil xabsiyadeeda ku jira, ayaa waxay warinayaan maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah ayaa sun raashinka loogu daray. Ilaan awal cuntada waa loo diiday badankooda oo hal waqti ayaa la siinaya, qaarkooda xataa halka waqti lama siinaynin iyo wixii lamidka ah. Laakiin shalay iyo daraad iyo daraadeeda kale waxaa lasoo warinaya adeeg muddo hadda 3 beri ah xanuuno badan oo hal mar ku wada dhacay maxaabiistii Falastiiniyiinta xabsiyadooda Israa'iil, khaasatan kuwa ku jira xabsiga Cowfar la dhaho, ayaa waxaa laga soo warinaya marka calool xanuun dhammaan ku wada dhacay, jirkoodana barbarar badan ayaa laga sheegayaa. Marka cuntayaridii ama cuntadii laga reebay ma ahan ayaa badanaa laleeyahay, maxaa yeelay hadday tahay taa, macquul maha dhammaan inay calooshooda xanuunto marna ka soo baxaan. Waxaa laga shakisan yahay in sun loogu daray, waana inta badan la warinaya arrintaasi. Sidaasoo kale arrintaa haddii la caddayn lahaa, ilan eedan qoladaasaa samaynaysa, haddii la caddayn lahaa ama baarida la samayn lahaa, Israa'iiliyiinta waxay diideen in lasoo booqdo. Asal ahaan waa lasoo booqan kari, macnaha ma ahan familadu inay soo booqan karaan, laakiin hay-addan oo kale waxay u lahayd access inay tagto xabsiyadaasi, baarto, fiiriso, wixii lamidka ah. Marka muddadan arrintaa lasoo wariyey waa loo diiday inay tagto. Marka waxaa laleeyahay hadeertan oo lasoo warinaya, hadal lasoo dusinayaa in dhakhaatiir loo yeeray si adiga sunta adiga haddiiba ay tahay looga dhaqo. Marka waa hadal dabcan ay qolada warinaya, Aljazeera dabcan hadalkaasi qoraysa. Okay, waxaan u imaanaynaa marka hadalkii weynaa oo ah ciidamo Israa'iil ah oo kuwa khaaska ah oo ku soo degay ama adiga soo galay area ay ku ogaayeen, loogu sheegay maxbuus inuu ku jiro. Hadalka aan shida marka.
من هنا وفي إطار ما سمح بالنشر، نعلن لشعبنا الفلسطيني بأن إحدى مجموعاتنا المقاتلة والتي كانت تؤمن أحد أسرى العدو الصهيوني قد تعرضت لهجوم من قبل قوة صهيونية خاصة حاولت تحرير ذلك الأسير من خلال التسلل إلى مكان تواجد المجموعة المؤمنة لذلك الأسير، ولكن يقظة رفاقنا وجاهزيتهم حالت دون نجاح تلك الوحدة الجبانة، واشتبكوا معهم من مسافة صفر وكبدوهم العديد من الخسائر البشرية، حيث انسحبت هذه الوحدة جارة وراءها ذيول الخيبة والهزيمة بعد اكتشاف أمرها من قبل رفاقنا. ولكن العدو الصهيوني بغبائه وعنجهيته قد استهدف بسلاح الطيران ذلك المكان لتغطية انسحاب جنوده المهزومين، مما أدى إلى مقتل ذلك الأسير وإصابة مجموعة من رفاقنا إصابات متوسطة. ولا زالت الكتائب تحتفظ بجثة الأسير، وسنترك المجال.
Okay, almuhim, see wax u dhaceen? Hadalka in yar ayaa ka harsan, waana sii shidi doonaa biidn Illahi taala intaan aan fasiro. Wuxuu leeyahay meeshaan ku haynay maxbuuskan Israa'iiliga ah ee ninka ah ayaa dabcan hal mar waxaan aragnay inay ciidamadaas soo galeen oo khaasatan ay usoo dhawaadeen. Mar alle marka ay raggii maxbuuskaasi hayay ilaalada ka ahaa ay ogaadeen, waxay bilaabeen inay isdifaacaan. Weeraraa dhacay, dagaal laba dhinac ay isdhaafsanayaan. Almuhim, cabaarow dagaalkaas socday, mar alle marka ay ilaaladeena jabiyeen, uu yidhi ciidamadii, arrin lagu yaqaanaa jirta marka Israa'iiliyiinta ay sameeyeen. Markay sidaa u jabeenay dib u gurteen, ayay ereyada dhan ay duqeeyeen. Duqeyntii marka wuxuu yidhi waxaa ku dhintay maxbuuskooda oo aan hadda meydkiisa hayno, yidhi, waxaana soo gudbin doonaa magaciisa iyo sawiradiisii wixii lamidka ah.
Ayaan usoo gudbin doonaa saxaafadda si ay u arkaan reer Israa'iil. Marka wuxuu yidhi annagana waxaa naga dhaawacmay dhaawacyo adiga dhexdhexaad ah raggii ilaalada ahaa. Marka ninkaana wuu ku daayey, sidaana ilaaladii adiga way ku dhaawacmeen.
لعائلته ولشعبه من خلال الصور التي سنبثها مع معرفة هويته، وهذا ما سمح بالنشر من قيادة
Waa inta loo ogolyahay inay sheegaan weeyaan.
نحن في كتائب الشهيد أبو علي مصطفى وخلال معركة طوفان الأقصى البطولية أننا تمكنا من الاستيلاء على جهاز لابتوب ومجموعة من الفلاشات الخاصة بفرقة غزة التابعة لجيش العدو.
Okay.
وقد امتلكنا
Meeshanna wuxuu ku sheegayaa, waxaa la dhahaa horta ugu horeyn Kataa'ib Shahiid Abu Cali Mustafa ayaa la dhahaa. Waa koox yar, aad u yar, laakiin ka mid ah kooxaha badan ee ka dagaalama Gaza. Almuhim, wuxuu leeyahay raggeennan waagii dabcan dagaalka lagu qaaday ama weerarka lagu qaaday 7-da Oktoobar, waxaan soo helnay macluumaad badan oo flashaad, SD cardyo ama memory cards oo ciidamada Israa'iil saldhigyadooda ay kasoo qaateen oo yiri aan kasoo qaadanay. Waxaana sidaas oo kale kamid ah leeyahay laptop oo xilligaas aan soo qaadanay iyo flashaadkaas badan. Marka akhbaaraad badan oo sirtooda ah Israa'iil ayaan helnay oo weliba hadeertan hee raggeen ay si toos u isticmaalayaan, taasoo faa'iido badan aan ka helnay. Marka waa katiibada la dhaho Shahiid Abu Cali Almustafa ayaa la dhahaa. Kuwan kolley barasho wanaagsan, way badan yihiin, tiraday ka bateen. Almuhim, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa ugu darnaa maanta arrintan oo cusub iyo Xuuthiyiinta oo 10 laga dilay, khaasatan doontii ay weerareen iyo ciidamadoodii markaa badda ilaaliyada u ahayd, ayagii Maraykan oo food isdaray. Dabcan waxaa jira Xisbullah iyo weeraro kokooban aanan saa u badnayn, wax hadda weyn oo sheegid u baahan muhiim ma ahan. Intaasaan kusoo koobay walaalaha khale, dhammaan waa idinka mahad celinaya. Maasha Allah, hambalyadii iyo yani hambalyada markaan leeyahay waxaan ula jeedaa 300 aan gaarnay. Dabcan raggii iyo dumarkii walaalaha ahaa ee intaa noo soo hambalyana waa arkay, badankiina dabcan idima jawaabi karo. Marka waad ku mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, waan idinka mahad celinayaa. Dhinaca Facebooka ma ahan, waa dhinaca YouTube-ka ula jeeda. Facebooka dabcan half million aan ku dhownahay, inkasta oo cunaqabateen uu saaran yahay Facebooka muddo hadda taqriiban dhowr bilood ah. Siday ahaataba waan idinkaga mahad celina dhammaantiin, baaraka Allahu fiikum, sida videoga aad dabcan aad u like garanaysaan, u qaybinaysaan, noogu soo biiraysaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.